Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan salaamayaa. Waxaannu saaka aniga iyo xoghayaha guud ee xisbiga Waddani halkan isu soo taagnay in yaroo warbixina inaannu idin siinno. Saaka waxaannu tagnay guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta qaranka. Waxaannu u tagnay inaannu gudbinno macluumaadka ay naga doonayaan oo ah xeerka xisbiga, qaabdhismeedka xisbiga iyo wixii la mida. Saddex document bayna weydiisteen, saddexdiiba waannu u geynay. Wax allaale wax kale oo aannu la gallay ama aannu halkaa ka dhiibnay ma jirto. Waxaan kaloo sheegayaa in guddidaasi iyo guddoomiyaheedu uu dhayda ka caddeeyey warkan ka imanayey Kulmiye. Anigu odhan maayo waa dhalamash iyo dhataq, odhan maayo waa wax lagu majara habaabinayo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shacbigu iyagaa fahmaya. Laakiin guddoomiyuhu wuxuu caddeeyey dhiibista warqadahaasi, hadhowna waad dhegaysan doontaane, xisbi inaannu ku gelayno markay timaaddo bacda doorashada madaxtooyada, marka wakhtigeedu timaaddo inaannu annagoo xisbiya gelayno. Tegista iyo dhiibista dokumentiyadaasina aan urur lagu noqonaynin. Waxaa garan maayo waxa maydhi doona wasiirkii teknolojiyada ee marba odhanayay markay urur noqdaan, qoladan ururka iminka noqotay iyo madaxweynaha qaranka oo isaga aynu uga barannay, odhan mayno wuu iska hadlaaye, gola kafuul iyo hadal uu iska yidhaahdo. Intaa waxaan ku darayaa war aad ugu wareegayey baraha bulshada beryahan oo odhanaya xisbiga Waddani gudihiisa khilaaf baa ka jira. Waa waxba kama jiraan. Guddoomiyaha xisbiga iyo murashaxa xisbigana laba siyaasi oo isaga dhow intaa aan siyaasadda ku jiray maan arag. Waxa weeyaan inay naf ka dayaan oo sheekadaa raqiiska ah ay la soo fadhiistaan, waar xisbigiinna ka hadla. Madaxweynaha maalintii mudaaharaadka kadib aad arkayseen arbushaaddii iyo hadalkii Waddani ku saabsanaa ee uu galay, weli tiibay wadaanoo ay naf ka dayayaan. Mar ay Xirsi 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 yidhaahdaan iyo maray wax kale la yimaadaan iyo khilaaf baa jira. Khilaaf ma jiro, waa xisbi midaysan, waa xisbiga ugu shacbiyadda badan maanta. Madaxweynaha iyo maanta safarkiisa uu dalka ku wareegayo, uu dhaantada iyo guclada ka ciyaarayo, anigu sabab allaale sabab safarka inuu dadkiisa sii sagootiyayo mooye, waa safar sagooti iyo nabadgeliyeyn, ilaan wakhtigiisi wuu dhammaadaye. Wax allaale wax kale oo safarkaasi micno leeyahay. Gobollada bariga markuu tegey dhowr boqoloo qof buu wataa horta uu kamaradda ku buuxsado. Waad aragteen inta gaadhiga isdaba joogta, social mediada waad soo dhigayseen basaskii lagu daadguraynayey dadka, inaanu dad haynin oo meeshaa sawir iyo gucle iyo dhaanto iyo ciyaaruun iyo sagooti uu ka wado. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa xoghayaha guud oo xisbiga oo arrimahaasii dhaadhaadaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.